Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirada iyo xildhibaanada labada heer dowladeed, salaadiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Baxdo, waa salaaman tihiin. Qof walba magaciisa iyo darajadiisa aan ku salaamo. Bacda salaam, mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow degmada Baxdo. Degmadan waa degmadii sidii horeba loo xusay, madaxweyne, khawaarijta ay duulaanka ku soo qaadeen ayna kala kulmeen waxaysan dib dambe ugu soo laaban. Magaaladan, madaxweyne, waa magaalo diimeed, waa magaalo dacwada laga fidiyo, waa magaalo culummada iyo diinta caan ku ah. Siday diinta caanka ugu ahaydna khawaarijtay uga soo baxday oo waa kuwa waxaan labalaawaana ku dhigay. Dadkii magaalada, culummadii iyo odayaashii, waxaan hubaa inay jiidda hore difaaca ku jiraan, madaxweyne, oo ay dagaalka ay habeen iyo maalin ku raad joogaan kooxaha khawaarijta ah. Runtii waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu mudan ee ammaanta iyo ducada iyo bogaadinta guud ahaan Soomaaliya ka mudan. Waxaan leenahay culamaauddiinkii u istaagay, odayaashii iyo nabadoonnadii u istaagay, shacabkii sharafta lahaa ee hawshaas qabtay ee khawaarijta sida laba ilaawaanka ah ugu dhigay casharka, waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba liibaana. Dadkaani, madaxweyne, waxay diyaar u yihiin inay halkaa ka sii wadaan hawsha halganka looga sifaynayo khawaarijta dalka, inay noqdaan kuwa aan u kala harin culamaauddiin, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, dhallinyarada, rag iyo dumar, umana kala hari jirin una kala hari mayaan. Saasayna diyaar u yihiin inay dhaqaaqaan ayagoo garab ka helaya dowladdooda. Maantana ay tahay jaanis inuu madaxweynihii qaranka uu soo booqday degmada Baxda yimid, ay diyaar u yihiin. Wakhti dheer ma raba inaan madaxweyne kaa qaado. Ku soo dhowow degmada Baxdo, degma aad taqaano ah, wax badan warkeedu sheegsheegid uma baahnid. Reer Baxdo waa mahadsan tihiin. Soo dhowow, mudan madaxweyne.